Shirkadda Saab Group iyo hay-adda Talk Turki ayaa laba mashruuc oo ceel qarbadeeda ka wada fuliyey deegaanka Ina Guuxa iyo Qool Caday oo ka tirsan degmada Salaxley. Ceel qarbadeedkan oo ay ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka degan deegaanadaasi. Munaasabadda xadhig ka jaridda ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha shirkadda Saab Group, safiirka Turkiga u fadhiya Somaliland, sargaal ka socda hay-adda Talk Turki. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Nuur Baxnaan oo ah guddoomiyaha shirkadda Saab Group, waana kan hadaladiisii.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu xadhigga ka jarayno laba ceel biyood oo ah laba ceel qarbadeed oo aynu ka kala jarayno labada deegaan ee Qool Caday iyo Ina Guuxaa oo hoos yimaada degmada Salaxley. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa ugu muhiimsan waa biyo. Biyuhu waa nolosha. Annagoo ah shirkadda Saab, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey, Ilaahay nagu asturay hawshii uu noo igmaday qaranku iyo dadka deeqbixiyayaashuba inaannu ka soo baxnay. Labadaa ceel oo mid kastaaba uu qaadiyo biyo dhan 15,000 oo mitir kuyu. Waxaan halkan aad uga mahadnaqaynaa dowladda Turkiga. Waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa safiirka Turkiga inala jooga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay safiirka Turkiga u fadhiya Somaliland, sargaal ka tirsan hay-adda Talk Turki, waana kuwan hadaladoodii.
Runtii deegaanadani wax weeyaan deegaana ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqatay, runtii biyo yaraanna runtii ay ka jirto. Anigu degma ahaan mar walba wax weeyaan waxay noo ahayd baahida ugu mudan ee koobaad dhanka biyaha, maadaama dadku ay yihiin dad runtii xoolo dhaqataa, meeshuna ay tahay meel runtii biyuhu ay ku yar yihiin. Marka mashruucan runtii kaalin weyn buu ka qaadan doonaa runtii baahiyaha biyaha ee jiray bulshadana runtii waan ficayaa. Waxaa laga yaabaa dad u jira masaafo fog oo ilaa de waxa ugu soo ilaa 5 kilomitir ama 10 kilomitirba inay runtii ay usoo arooraan. Marka runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa maadaama baahida biyuhu ay sii jirto mar walba in wasaaradda iyo muxuu ahaayey shirkadduba aanu sii wada shaqayn doona insha Allah.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka degmada Salaxley. Waxaanu halkan ka furaynaa laba ballibiyood oo deegaanka Qool Caday iyo deegaanka Ina Guuxaa laga qoday, oo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay ka dhagax dhigtay muddo ka hor, maantana dhammaaday. Labadan mashruuc oo laba balli oo yaryar ah waxaa hirgelinteeda dowladda Somaliland ka caawisay dowladda Turkiga, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan mucaawinooyinka ee Tika ayaa maalgelisay. Labadan mashruuc waxay ahaayeen laba mashruuc oo tijaabo ah. Labadan mashruuc waxaa loogu talagalay dadka reer miyiga ah, reer guuraaga ah, ee xoolo dhaqatada ah, ee haraadka badan la kulma dhulkan hawdka la yidhaahdo ama koonfurta gobolka Maroodijeex. Deegaankani waxa uu ka faa'iidaysan doonaa biyaha balliyadani qaban doonaan. Runtii ka wasaarad ahaan markii aanu daraasaynay wax badan baahiyaha biyaha dalka ka taagan, cidda ugu baahi badani waxa weeyaan dadka reer miyiga ah oo masaafooyin dhaadheer u aroora biyaha, isla markaana tiro badan oo dad iyo xoolaba haraad iyo muxuu ahaayey biyaha baahidoodu ku badan tahay.
Anigoo ka hadlaya codka deegaanka, iskaashiga cad ee qiimaha leh ee ay muujiyeen dowladda Turkiga, dowladda Somaliland iyo wasaaradda biyaha, halkan oo ay si cad uga howlgaleen oo ay noo qabteen ceel biyood oo ah ceelasha ka midka ah ceelasha qarbada oo anfici doona haddii Eebbe raalli ka noqdo dad iyo duunyaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ve bugün Koladey ve İneguha iki köyümüze yağmur suyu barındırma havuzlarını yaptık. Su Bakanlığı'na teslim edeceğiz inşallah. Köylüler su ihtiyaçlarını giderecekler. Hayırlı olsun diyorum şimdiden. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iminkana waxa aanu joognaa deegaanka Qolcaday oo aanu ka furayno ceelbiyoodkan. Sidoo kale waxaanu ceelbiyood kale aan ka furi doonaa deegaanka Inaguuxa. Marka waxaan leeyahay labada deegaanba dadka ku nool insha Allah inaad biyaha ka faa'iidaysataan baan idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
TİKA'nın Yaptığı projelerle insan hayatına ve insanların gönlüne hitap edilmiştir.
Inta badan projectyada hay-adda Tika ay fuliso waa qaar baahiyaha maxaa heeday dadka maxaa heeday wax ka qabanaya, sidoo kalena ka yimid qalbiyo saafiya.
İnsan odaklı çalışıyoruz. Hesap yapmadan, karşılık beklemeden yardım yapıyoruz.
Waxa kale oo aan projectyadan sameynay waxay yihiin qaar aanan ka sugaynin wax maxaa heeday soo noqosho ambaba arrimo kale aanan ugu qarsooneen ee ay tahay sidii dadkaanu wax u qabanayna ay uga horumarin lahaayeen.
Fiime Yaasin Muuse, telefishinka Horn Cable, degmada Salaxley.